Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barashada graphic design softwarekan lagu magacaabo Adobe InDesign, casharkiisii 10aad. Hore waxaan usoo qaadanay sagaal cashar, sida buwaagta ayaa loo sameeyo waan soo baranay. Fadlan casharada soo daawo si aad u fahamto casharkan waxa uu ku saabsan yahay. Maanta casharkan waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, sida aad isku dhexgelin lahayd qoraal iyo sawiro iyo waxyaabo kale ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Wuxuuna hordhac u yahay casharada soo socday aan ku baran doono sida loo sameeyo magazinka. Kusoo dhawow casharkan. Haddii aan u gudagalno, halkan waxaa inoo yaala waxa weeyaan A4 size. Sidoo kalena halkan waxaa inoo yaala qoraal caadi oo sheekadii hore aan sameyneynay aan kasoo qaatay. Waxaan rabaa inaan marka baranno qoraal iyo shay kale si laisku dhex dari lahaa. Marka haddii aan halkan right intaan idhaahdo, rectanglekan ama ellipsiga ama midka kaleba aan soo qaaday, halkan aan keento, markaan sidan uu yahay, kadib color male, tusaale madowgaas oo kale aan iri. Marka waxaan leeyahay Control plus oo kale aan iri, halkaan oo kale ii keen, dhexdaas iigu aadi. Meeshaan sidaad ujeedo, qoraalkan waxaan rabaa inaan sidaas oo kale u dhexgeliyo oo qoraalku geesaha maro, wax weeyaan shayguna dhexdaa kusoo aado. Marka waxaad samayn karaysaa waxay tahay hab yaroo fudud oo ah inaad dhammaantood intaad select garayso, kadibna aad ku dhufato window, waxaadna ka dooranaysaa marka text wrap oo midkaan ah, ama waxaad isla taabanaysaa Control Alt iyo plus W ayaa taabanaysaa. Marka sidaan oo kale ayuu kuusoo baxayaa, waa kan. Marka waxaan rabaa sidan hadda uu yahay, sidaa ujeedo waa shaygii oo dhexda fartii meeshaas yaal. Halkan haddaan doorto, mar click aan ku siiyo, farta waxay sameynaysaa ama qoraalku inuu geesaha maro, shayguna uu dhexda kusoo aado. Marka click halkan haddaad ku siiso, sidaa ujeedo, marka geesihii waa loo baneeyey. Sidoo kalena frameka aan weyneeyo, asna sidoo kale aad ayuu gaaban yahay. Waxaweyaan plus taas oo kale ayaad ka arki karaysaa in waxweeyaan waxaad isticmaalaysaa aad u baahanta inaad sikiso hadhow. Marka shaygan oo kale dhinaca hadaa geey, qaabkaas ayuu noqon. Geesa hadaa ku dhejiyo, sidaas oo kale. Halkan markuu ii yahay, sheekadii ama waxaygii aan sameynayay way isku dhex jiraan, qoraalkii shaygii way ka sikanayaan hadba dhinacan u sikiyo. Kaana waxa ii qabanaya marka shaqada midka kan. Haddii aan marka kan kala doorto, waxa weeyaan shaygu sidan ayuu noqonaya. Tusaale aan doorto, halkaasoo kale aan geeyo, qaabkaas kale ayuu noqon, inay geesihii kasoo xirmaan oo wax weeyaan qaabkaas ugu soo wareegaan oo asaga dhan wareeg ugu noqdaan. Kankii ka horreyn wuxuu ahaa qaab rectangle ah inay ula dhaqmaan wax walba, shayga nuuc walba uu yahay inay ka sikadaan ilaa iyo afar gees ahaan. Marka kanna wuxuu saacidaya waxay tahay inuu wareeg ahaan markaa qaabka uu noqdo. Hadda waxaan rabaa marka kanoo kale haddii aan doorto, qaabka wareeg ayuu noqon doonaa. Wareegan marka uu noqdo, waa ka sikan karaa, waa usoo dhaweyn karaa. Meeshaan ayaad mar walba ka maamuleysaa. Marka kan minus haddaad hoos degto, way kusoo dhawaanaysaa fartu. Haddii aad plus tirahdana, qaabkaas ayay uga sikanayaan ilaa uu gobaabo weyn noqdo qaabkaas. Marka sawirka ama shayga aad isticmaalayso ayay mar walba ku xirantay sidaad u rabto. Hadda waa kas dhexdaasoo kale aan ku beego, wakaa qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka aan sii wadee, midkan ku xigay waxa weeyaan inaad line dhan degto oo waxa weeyaan qaabkan kale u noqon sidaan kugu sharxa. Marka kadib oka linekan inta udhexaysa ayay hal cabir ama hal size ayuu siin doonaa qaybtana, inta kalena wuxuu ku sameynayaa inuu qayb isku dejiyo sida kii hore oo kale, isma dhexgelayaan. Control Z aan yidhaahdo, midkan kale asna aan doorto, waxa weeyaan inuu framekan oo dhan ka guuro ayuu sameyn. Sidaasoo kale click, waxa weeyaan plus ayaa kusoo baxay. Si kastoo aan weyneeyo, qoraalkii ma kusoo laabanayo. Inaad frame kale aad abuurato, waayo lambar kuwaan inta ka koreeya iyo sawirka bes ayaa la tegay framekan. Kan haddii marka ugu fiican badanaa la adeegsadayo waa kan, inaad qoraalkii ama wax weeyaan shayga aad isticmaalaysa farta si aad u dhexgeliso. Waxaad arkaysaa magazine qof laga sheekeynayo. Kadib waxaa la sameynayaa markaa waxaa lagu sameyn qofkii oo meeshaan oo kale jooga, kadibna qoraalkiisa ama sheekadiisa halkan ay ku qoran tahay. Tusaale kan oo kale haddaan doorto, kadibna aan shayga keligii doorto, afar gees ahaan oo kale halkaasoo kale aan dhigo, qaabkaasoo kale, qofkii waxa weye sawirkiisa halkan ayuu yaalaa. Kadibna sheekadii halka ayay ka bilaabanaysaa iyo wixii markaas qofka laga qoray. Xarafka ugu horeeya badanaa waxaa lagu sameeyaa, waxaa laga dhigaa ntaas oo kale ayaa aada loo weyneeyaa, ama xarafka na'da ugu horeysa. Kadib halkaan oo kale, kadib waxaa lagu sameeya marka qaybtaas farta laga weyneeyo ee drop cap lagu magacaabo. Waxaa lagu sameeya marka kor ayaa loo qaadaa ilaa iyo adigu waxaa la geeyaa saddex, hadba sheekadu siday tahay. Marka n iyo qaabkaas ayuu kusoo bixi doonaa. Waa kan aad joornaalada inta badan aad ku aragto, waa rajeynaya sawirkii qofkii halkan ka muuqda. Sidoo kale xarafka ugu horeeyo intaa la eg, qaabka ayuu sameeya. Markan waa iska saaraya, isagu ma baahni. Waxaan rabaa marka mid sawirkii oo kale ah. Waxaad gelaysaa Google gal, sawirada PNG ga, JPG ga soo qaadan, sawirada PNG ga oo kale Soo qaado qofka shaqsiga waxa markaas laga sameynaya si aan kuu tusiyo qaabka isku dhexgalayaan. Halkan sawir unbaa la soo degay, mid ka mid ah sawirada Google ku jira. Midkan oo kale ayaan soo qaadan Adobe InDesign. Halkaan oo kale imo, kan oo kale aan drag and drop, halkaan oo kale ayaan keeni, meeshaas oo kale. Marka xoogaa kor ayaan u qaadi ilaa iyo waxaan geenaya halkaas oo kale ayaan dhigan, qaybtaas ii gee. Waa qofkii aad ayuu yaryahay, waan ujeedaa. Waxaad sameynaynaa marka sidii kii hore oo kale aan sameynaynay, qofkii qof caadiya oo la dhex gelinaya qoraal. Waa select garayn dhammaan, kadibna waxaa leeyahay sidaan oo kale dheh ama sidan oo kale qaabka. Marka sidaan kugu soo baxo, marka sawirkii wax weeyaan in badan buu ka sikan meeshii aad rabtay, sidaan oo kale ayuu kuu noqonayaa. Double click aan idhaahdo, dhinaca iskugu badiyo, sidaas oo kale aan idhaahdo. Markaad dhammaan marka sawirka kala dooro, kadib halkaan ayaad sii furaysaa. Marka meeshaas hadaad furto, clippingka waxaad ka dhigaysaa alpha channel oo kale ayaad ka dhigaysaa halkaas oo kale. Kadibna sawirka wuxuu sameynaya qoraalka inay usoo dhawaadaan, inuu dhex galo sawirka. Sawirka hadduu weyn yahay way kasii fiican tahay, ilaa iyo coverka ama wax weeyaan documentiga aad isticmaalayso qofkii oo dhan baa istaajin. Kadibna wax weeyaan waa select garayn, sawirkaa dooran. Kadib markaad sawirka doorato, halkaas ayaad sii furaysaa, kadibna waa ka alpha channel ayaad ka dhigaysaa. Fartii marka ka carari mayso oo rectangle ahaan. Control Z hadaan idhahdo, awal sidaan ayay ahayd. Control Z, awal sidaan ayay ahayd. Rectangle ahaan way ka sikaan wax badan. Marka waad usoo dhaweynaysaa dhammaantii. Select garay, sawirka dooro, kadibna halkaa fur, waxaad ka dhigaysaa marka alpha. Sawiradan iyo waxyaabahan aad bayaan u isticmaali doonaa intaan baranayno magazineka iyo qaabka u shaqeeyo. Kuwaan iyo kuwo ka duganba waa baran. Marka waxaan ugu talagalay inaad horudhac si ahaan si aad i ogaato qaabkan sida u shaqeeyo. Waxaa macquula inaan casharanta sharaxayno si degdegsiima ay kugu maraan, kadibna aad waxaan oo kale ku dhibtooto. Marka kan oo kale aan iska saaro. Waxa kale aan rabo inaan marka maanta barano, kan aan iska xiro, waxaa lagu magacaabaa QR code. Waxaad ka helaysaa marka casharkan ka horreeya aan kusoo baranay. Tusaale kan kuwa u dhigmoo kale ayaan ka arkaynay maalinkii ku xigtay casharkan aan soo dhammaynay. Marka waxaan rabnaa inaan asagii oo kale aan barano qaabka u shaqeeyo. Adobe InDesign waa lagu sameeya sidaan ii sheegay. Marka waxaan rabaa inaan bal intusiyo. Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa marka object meesha ay ku qoran tahay. Kadib markaad object doorato, waxaad dooranaysaa marka generate QR code ayaad dooranaysaa. Kadib marka sidaan oo kale kugu soo bixi doonaa shashadiisa ugu horeysa. Shashadan qaybtan yar ayaa kugu soo bixi doonta. Halkan haddii aad furto, waxa ugu horeeya waa webkii ama websiteyada linkigooda kalaad gelinaysaa, kadibna code ahaan ayuu kugu samaysmi doonaa. Sidoo kale iyo qoraal caadi oo kale haddii aad rabto, halkan oo kale ayaad dooran. Haddii aad rabto text message oo kale, numberkii markaa messagekii loo diri lahaa iyo fariintii ayaad qoraysaa. Kadib markuu qofku scan gareeyo, si automatic kaliya waxaa ka dhiman inaad send tiraahdo. Qaabkaasoo kale ayuu sameysmaya. Kana waa emailkaaga caadiga, qofkii emailka loo diraayay, emailkii loo diraayay, mawduuca markaas emailku ku saabsan yahay iyo fariintii emailkii oo dhammaystiran. Kadib markuu qofku scan gareeyo, isla markiiba emailkiisa ayuu joogaa. Kadibna send email hadduu ku dhufto, si ayuu u dirayaa. Marka qaybtana business cardka waa xogtii business cardkii, magacii, waxweeyaan company qofku ka shaqeeya, numberkiisa, waxaweyaan URL, countryga, postal codeka oo kale, xogtaas ayaa lagu aruurin. Kadibna wuxuu ku noqon doonaa marka mid un baan samayn ama wax un baan rabnaa marka inaan qorno kii markaa noo fudud. Kanoo kale website aan gelino, waxaan leenahay google.com oo kale. Waxaa iskale shirkadda Googleka, website-kooda caadiga wey google.com. Markaa dhiraano okay, sida aan dhiraano, kadibna intaano kale nagu fiday waka. Kadib marka waxaa jira applicationo inta badan telefono lagu shubto, waana kuusoo diri doonaa, description ayaa kuu dhigi doonaa linkigiisa. Waad la soo degaysaa, waad saaraysaa. Marka intaanad meesha ku qoran oo kale hadaad saarto, waxaa kuusoo bixi doonaa google.com hadda aan meesha ku qoray ayaa kuusoo bixi doonaa. Marka hadda inta badan dadkii way caanbaxeen oo waxaa la bartay inaanan loo baahnayn. Tusaale, markaad meel un ganacsi aad wax ka iibsanayso, haddaad aragta ganacsiga inta badan waxaa ku dhegan dukaamada waxyaabahan oo kale ayaa ku yaal. Halkaan oo kale hadduu EVC yahay ama eDahab yahana, halkaas kale ku qoran tahay iyo nambarkii aad lacagta u diri lahayd si aad u hubiso. Kadib dukaanka magaciisi, waxyaabahaas oo kale ayaa lagu qurxiyaa. Qofka wuu iman, lambarka oo dhan ma garaacayo, scan ayuu saari intaan, kadibna si automatic nambarkii ayuu usoo baxaya. Kadib marka call marku dhufto, isla markiiba wax weeye lacagtii unbuu gelin, sidaas ayuu ku dirayaa. Marka wayna ka fududaa qoraalkii badnaa. Marka kaana waan baran doonaa qaabka loo sameeyo, laakiin inaad sii ogaato QR codeku sida ayuu u shaqeeyaa. Waxa weeyaan designada waxyaabaha dambe aan baranaynan insha Allah waan kusoo dari doonaa. Haddoo kale marka linkii aan saaro muuska kale, waxa ku dhex qoran halkaas ayaad ka arki karaysaa ise kusoo baxaya. Muuqaalkeena marka halkaas ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad u diyaar garowday casharada socday si aan u baran lahayn ee magazinka. Casharkan waa cashar hordhaca sidaan ini sheegay, halkaas ayaana kusoo gebagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Abdiraxmaan Siciid, halkaad iga daawanaysana waa Garaadso. Muuqaalkeeni, ma doonaysaa xirfad aad ku shaqaysato?
Xirfadda sawir qurxinta iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa
Lagu magacaabo Aamiin iyo qof kale oo lagu magacaabo asna.